Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Maroodijeex ee taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa taageeray khudbaddii uu jeediyey musharax madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, iyagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu doorashada xilligeeda ku qabto. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan ka taageeraynaa baaqii musharax madaxweynaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku aadanaa, haddii Ilaahay ku roon yahayey, kacdoonnada ama mudaharaadada isbedel doon ee salmiga ah, kuwaasoo ah dibadbaxyo nabadeed. Dibadbaxyada nabadeed ee uu musharaxu ku baaqay oonu soo dhaweynayno waa kuwo salka ku haya dowladdan ka tagtay sifihii sharcinimo amase dastuurkii ku gelgelmaysatay, taasoo aanu ugu soo dabaqayno ama mudaharaadadaasi ay salka ku hayaanoo yihiin kuwo ku soo dabaqaya waddadii iyo wadiiqadii cadaaladda ee sharci ee xukuumadda Muuse Biixi ka tallaabsatay. Xukuumadda Muuse Biixi ee uu cimrigeedu sii dhammaanayo waxaan u sheegaynaa inay dalkan aanu u baahnayn xin iyo xasarad siyaasadeed, balse uu u baahan yahay isbeddel iyo doorasho. Doonista dadku waa doorasho, dalkana u dana, dadkana u dana, balse xin iyo xasarad dalku ma baahna. Mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan oy si salmiya uga qayb qaataan dibadbaxyada nabadeed. Muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda ku aadan, haddii Ilaahay ku roon yahayey. Muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda isbedel doon. Mujtamaca reer Somaliland waxaan u sheegaynaa mudaharaadada iyo kacdoonnadaasi waxa aynu ku raadsanaynaa oo aynu ma garanaysayay muhiimadda u weyn ay tahay inaynu rabno isbeddel. Haddii Ilaahay ku roon yahayey, saynu wada ogsoonnahay, Somaliland dee taariikho badan bay soo martay, xukuumado badan oo kala dambeeyey. Waa xukuumaddii ugu tayada xumayd, waa xukuumaddii ugu tayada xumayd ee soo marta Somaliland. Hadday noqoto tab kastoy ahaataba, lama arag lamana maqal xukuumad tiraahda waxa jeebkayga ku jiraan dalkii ku maamulayaan sharci ka dhigaya. Taasina wax soconaysa maaha, wax dadku aqbalayaanna maaha, wax dalka iyo dadka u danana maaha. War dalka doorashaa u dana, war dalka iyo dadku isbeddel bay rabaan. Cidna anagu doorasho ka ma garanaysaaye ka baryi mayno. Doorashada 13-ka Noofembar ku astaysan waa doorashadii madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada ee dastuuriga ah, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay hagihii iyo hogaamiyahay u gartaan inuu hanan karo kursiga qaranka u sarreeya ee uu hagi karo inay doortaan. Xukuumadda maanta jirta waxaanu u sheegaynaa doonistaa dalku horta waa doonistaa dadku horta waa doorasho. Waxaa lagu kala baxayaa layslayn maayo, layslayn maayo. Waxaa lagu kala baxayaa cod shacab. Sanaaduuqda codka ee la dhigo qof waliba wuxuu dooranayaa ciddii uu u arka danta qaranka, taasaan lagu kala baxaya. Balse layslayn maayo, laysna hagardaamayn maayo, cidna isdili mayso. Waar sanaaduuqda dhiga, waar doorashada qabta. Muhiimaddu waa intaa. Haddii dee aadna leedihiin waxaa jeebkayaga ku jira ayaanu wax ku maamulaynaa, balse wixii dastuurka iyo sharciyaddu dalku jideeyey waanu ka tallaabsanaynaa, dee waxaad ka dheesataan idinkaale, waxaad ka dheesataan idinkaale. Dalkan iyo dadkan dhibaatooyin ku filan waad soo marisee, waxaad u qabataan iska daaye, war doorashada uun qabta. Waxqabad maanta laydinkama baahna, waxqabad maanta laydinkama baahna. Waxaad qabataanaad kumana sheegataanna maanta ma jirto. Balse muhiimadda u weyn ee dhawaaqa iyaguna yahay waa doorashada dalkan u dani, waata madaxtooyada eh, sideeda ha lagu qabto, sideeda ha lagu qabto. Oo 13-ka Noofembar bay ku astaysan tahay. War 13-ka Noofembar hal maalin in lagu daro ma ogolin, mana aqbalayno.
Waxaan soo dhaweynaynaa baaqa ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo axsaabta mucaaradka ay ku baaqeen dibadbaxyada nabadeed. Mujtamaca reer Somalilandna waxaanu leenahay war baaqaa ay direen axsaabta mucaaradku iyo dibadbaxyada si weyn ha looga qayb qaato, dareenadeenna aynu muujino, wadiiqooyinka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay shaaracyada si ballaadhan oo aynu inagoo ilaalinayna nabadgelyadeenna. Waxaan u sheegaynaa ciidanka nabadgelyada haddaanu mujtamacnay annagaa ka mas-uula, axsaabta mucaaradkuna iyagaa cid nabadgelyada ka jeceli ma jirto, cid nabadgelyada ka jeceli ma jirto, sababtoo ah dulqaadkoodaabuu dalku ku socdaa, dulqaadkooda ayaabuu dalku ku socdaa. Markaa dibadbaxyada nabadeed een dhibaatada cidna loo geysanayn ee cidna lagu dhibaateynayn, balse keliya ta ah muujinta dareenka dadka iyo doonistoodu waxay tahay oo ah doorasho iyo inay xukuumaddan ugu soo dabaqaan sifihii sharciyadeed ee dalkani ay ka tallaabsadeen. Muhiimadda weyni waa intaa.
Halkan aynu iskugu imnay inaynu taageerno, aynu berber istaagno musharaxiina madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aynu ku garab istaagno mudaharaadkii salimkaha uu sheegay madaxweynaheenu. Waanu berber taaganahay wax kasta uu madaxweynahaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noogu talay, waanu berber taaganahay. Mudaharaadku wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, isagoo salim uu dhacayaa, tiyo askarta aanay waxbana yeelin buu dhacayaa, uu dhacayaa. Waxaan u sheegaynaa ragga ciidamada ee hadlaya, inamadaad noo dalbanaysaan waa inamadayadii, waa inamadaanu dhalnay, waxbana yeeli maayaan, askartuna madaxay noo saarantahay. Intaa ka bacdi waxaan u sheegayaa madaxweynaha xilka haya maanta Somaliland, doorashada xilligaaga qabo adoo madaxweynaha oo ku suntan dastuurka Somaliland ayaa tana lagaa baryayaa waxaad u dhaaratay eed ku timi meesha ee lagu leey qabo.
Halkan waxaan ka taageeraynaa baaqii ka soo baxay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ahaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Xukuumadda maanta Somaliland jirta waa xukuumad caadaysatay inay ka tallaabsato sharciyadda waddanka u taallay iyo wixii lagu heshiiyey. Haddaanu nahay annagu xisbiga Waddani, waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay kusoo noqoto waddadii sharciga ahaa ee dadka reer Somaliland aqlabiyadda ku ansixiyeen. Madaxweyne, waxaad ku tahay madaxweyne ama aad mas-uul qaran ku tahay waxa weeye sharciga. Haddii aad sharciga adigu ka tallaabsato, adigaa lagaga baahan yahay inaad sharciga ku dhaqanto, adigaa lagaga baahan yahay ummadda inaad hagto. Ummadda abaaruhu daashadeen, sixir bararku maxay ahayd daashaday, biyo-la'aantu daashatay, caafimaad xumada daashatay, intaasoo dhan baa ku fashilateen. Haddana in ummadda reer Somaliland ugu dartaan maxay ahayd in amnigii Somaliland ku faani jirtay inaad khalkhal gelisaan idinku oo maxay ahayd waxa wax lagu maahmahaa ruqan ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Madaxweyne, qaranka adaa astaan u ah, adaa hormuud u ah, adaa burturo u ah. Waxa lagaga baahan yahay inaad doorashada ku qabato xilligii sharcigu noo jideeyey oo ah 13-ka Noofembar. Taageerayaasha xisbiga Waddani meel ay joogaanba waxay diyaar u yihiin 13-ka Noofembar markay gaadho in ay waddo kasta oo u mari karaan, waddada sharciyadda ah inay u maraan, hadday noqoto mudaharaad iyo hadday noqoto sifo kasta oo uu noo iclaamiyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar labaad waxaan ku baaqayaa in ay xukuumaddu kusoo noqoto waddadii sharciga ah. Mar kasta wax la arki jiray xukuumad iyadu ka baqata maxay ahayday kacdoonka shacab ama shacabka iyadu maxay ahayday dee magaranaysa hogaamiso, laakiinse adduunyada intaa leeg lama arag xukuumad iyadu qaswadayaal ah oo dalbanaysa maxay ahayday kacdoon shacab. Madaxweyne Muuse, adaa ah ninka guriga quraarada ku jira. Dadka reer Somaliland maanta waddanka waad aragtaa, dhaqaale hoos buu dhacay, caafimaad ma jiro, biyo ma jirto, waxbarashada hadalkeeda daa. Qof ku tumanayna sharciga waa adiga. Waxaanu kugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Baaqi madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khudbadii taariikhiga ahayd ee qiimaha lahayd ee uu jeediyey ayaanu garab taaganahay. Tu kasta oo asagu uu noo tilmaamna waanu ku raacsannahay, waanana ku garab taaganahay. Waxaan leenahay Muuse, madaxweynahan muddo xileedkiisa dhammaaday, waxaan leenahay dalka sixir barar iyo dhib iyo wax kasta way daashadeen. Marka waxa weeyaan waqtigaaga uu dhammaaday. Haddii waddanka cidi xoog ku haysan lahaydna, waxa xoog ku haysan lahaa Siyaad Barre. Marka waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada qabo, doorashada qabo. Cid waddanka cid xoog isku muquunin kartaa ma jirto. Waxaanu nahay dadka ugu ballaadhan Somaliland ee dega ayaanu nahay, min bari ilaa galbeed. Waxaan leenahay Muuse, doorashada qabo, doorashada qabo, cid ku baryaysana ma jirto. 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, doorasho, doorasho.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, laga baryi maayo nabadda, Ilaahay baa nabadda inoo hayee, dalka u qabo doorasho xalaala.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.